Laakiinse hal laakiin guul bay haystaa kooxda Real Madrid. Waxay haystaa faartii, garsoorkii iyo in loo xadiyo laaluushkoodii. Taana way ku badan karayaan. Waa faartii, garsoorkii iyo laaluushkoodii, intaasay ku badan karayaan.
Horta.
Awood horta dhegeyso, Khalid, dhegeyso. Nimankan awood male, falsafad ciyaareed male. Hadda dhegeyso, falsafad ciyaareed male, kubad haysasho male, kubad maxaa yeelay kubad la ordo iyo faarto yidhahdaan niyo waan sii bakteenay naga soo gaari. Waxaan aaminsanahay ciyaartaas inay ku dhammaan karto barbaro.
Barbaraajo u dhamaanso.
Ha.
Hadda 20 sano Arsenal ka dhuumanaysay Real, maadaama 20 sano ka dhuumatay, caawa nolosha lagu qabtay.
Horta dhegeyso, horta dhegeyso, horta dhegeyso, ciyaartaas waa barbaro. Haddii se laga tegi waayo, khibrad kasta haysto, waxaan aaminsanahay dirqi inay ku badan karto kooxda Arsenal iyadoo cid walba marqaso.
Dhibaatada haysta Arsenal waxa weeye waa weerar la'aan. Haddii difaaca ay soo base gareeyaan, difaaca ay soo kaabaan, waxaan imaanaynin in ay dhaliyaan goolal. Laakiin waxaan aaminsanahay anigu inaan Real aanay ahayn koox intaaba samaysa, laakiin kooxaha ay ku disho ciyaar aad u qurux badan iyo comeback.
Aad
Weli Real comeback ay samayso, kooxa sameeya waa aad ba
Horta Khalid lahaa.
Khilaafkaasna weliba wuxuu ku base garaysan yahay Vinicius Junior. Ninkaasu khilaafka ugu badani horta uu ku base garaysan yahay. Mid waxa weeyaan in ay Arsenal tahay koox looga aqoon badan yahay xaggan championka, ama xidigaha u ciyaaraya ay ka cadcad yihiin xidigaha Arsenal u ciyaaraya, waayo Arsenal waxa laga yaabaa kuwo aan Champions weligood halkan soo gaarin bayna u ciyaaraya.
Sida ka warqabno, Arsenal muddo 2 sana ah garoonkeeda lagama badin. Warkaas waxaa soo tuuray ninka la yidhaahdo Courtois. Cidiba war ma helin.
Aniga ahaan markaan eego, Timber wuxuu gelayaa booska difaaca dhexe, Thomas Partey wuxuu celinayaa tooga. Halkii Partey wuxuu keenayaa Junior, muxuu ahaa, Jorginho ayuu keenayaa. Trigana waxaa uga ciyaaraya ninkii Lewis Skelly.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena ciyaaraha Champions League wareegiisa sideedda oo caawa bilow ah. Halka waxaa la jooga Khaalid Ducda oo ah khabiir dhanka ciyaara ah, una soo ciyaaray kooxaha Somaliland iyo xulka maxaa ahayd Daad Madheedh. Waxaan ka hadlnaa caawa ciyaarta adag ee udhexaysa Real Madrid iyo Arsenal. Waa ciyaar xiise leh, maadaama inta badan championka ayna dhugno wareegga sideedda ama 16-ka kooxo mar kasta isku soo noqnoqda oo ay wada ciyaara, laakiinse laba kooxood wada ciyaaraya hal mar wada ciyaaray championka oo isku dambeysay weliba muddo dheer 2006-dii. Waxaa la joogaa caawa garoonka Arsenal. Halka waxaa la jooga Khaalid. Khaalidow, waxay naga warantaa ood caawa tafaasiil naga siisaa kooxda Real Madrid iyo Arsenal, maadaama garoonkii Emirates joogo, naga waran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Baslow, adigii studioga Saab TV aan ku dhowahay iyo howlwadanaadaadaba. Wallahi ciyaartaasi waa ciyaar runtii dhammaan indhaha adduunka oo dhan ay indhaha ku hayaan, oo ciyaar aada loo wada sugayo, oo ciyaar u baahan in dadweyne badani ay daawadaan. Ciyaartan waa ciyaar laba kooxood oo iskugu dambeysay muddo ka hor 20 sannadood, muddo ku dhow, haddaan ahaynba 20 sano. Waqtigaasi oo ay labadaa kooxood ku kulmeen Champions League.
Waayey Khaalidow, caawa waxaa jooga garoonkii Emirates. Dee kooxdii Arsenal maxaa ahaydey caawa wax ka maqan dhaawacyo badan. Havertz baa ka maqan, waxaa ka maqan Gabriel Jesus. Saka kale imku soo noqday, Gabriel Magalhaes la maqan, waxaa maqan Calafiori. Bal waxaad ka warantaa, iyagana waxaa ka maqan Tchouameni oo Ceballos baa ka maqan. Labada dhinac horta yaa lagu soo bilaabi karaa intaynaan wax lagu kala badin karayo falsafadda labada macno inaynan eegin? Bal ka waran.
Walahi waa run, horta labada kooxood baa dhaawacyo badan baa ku jira, oo Arsenal hadday noqoto iyo hadday Real Madrid noqotoba. Imika Arsenal oo kale waxaa ka maqan difaacooda Gabriel Magalhaes oo dee central midfielderki ah, central defenderki ah. Real Madrid waxaa ka maqan tiraba dhowr ciyaartoy, walow xataa koord waa golhoyooda uu shaki ku jiro inuu ciyaartan uu seegi doono. Wallahi ciyaartani waxay noqon kartaa Real Madrid oo kale haddaan ka horeyno, waxaa ka maqan horta muddoba imika waxaa ka maqnaa Carvajal oo tuuga uga ciyaara, iyadoo ay uga faa'iidaystaan inuu uga ciyaaro Vasquez. Haddana waxay kusoo bedeleen oo caqabad kale macnaha ay kasoo qabsatay Tchouameni oo ka maqan, oo marka baahiyaadka noocan oo kale ku yimaadaan dib u bixi jiray oo difaacooda maaragtaanay soo caawin jiray. Caawa maadaama Tchouameni ka maqan yahay, Anigu shaxda ugu macquulsan amba falsafada ugu macquulsan in isla halkaa uu kusoo buuxinaya oo uu ku ciyaaraya, waxaan aaminsanahay inuu halkaas soo gelayo triga uu ka dhigayo Alaba iyo Raul Asensio iyo Rudiger, tugana uu Vasquez ku ciyaarayo.
Waayahay, dhucday, waxaad ii sheegtaa Khaalidow, labada kooxood caawa midna 15 champion ku guuleystay. Kii u dambeeyay ku guuleystay.
Si fiican.
Waa koox champion. Arsenalna dee usan ka warqabno waad ogtay. Waana garoonkeedii. Natiijadana inta badan labada kooxood lugta hore way is ilaaliyaan. Lugta dambe mooyaane. Caawa maxay kula tahay, yaa badin karaya?
Wallahi ciyaartaas caawa anugu markaan u eego sabab badan awgood oo labada kooxood ee aan u eego dee cawaaqibka haysta labada kooxoodba iyo Real oo uga aqoon badan horyaalkan ka ciyaarayaan, Championskan ciyaarayaan, waxaan aaminsanahay Real Madrid in caawa garaaci doonto Arsenal iyadoo weliba gurigeeda joogto.
Waayahay Khaalid, waxaad tiri Arsenal caawa waa la garaacayaa, waxaana garaacsaa Real Madrid. Khaalidow, bal ma og tahay in dhib ka jirto qaybta weerarka Real Madrid oo khilaaf ka dhex jiro Vinicius iyo Mbappe? Ma og tahay in dhexdeedu ay khalaastay oo dee Ceballos na maqan yahay, in kubadda haysan karaya turjumaan maqan yahay, Modric oo kale nin weyn yahay oo inta badan laysla ciyaarta ha go'aamiyo bedel lagu soo geliyo natiijada ciyaarta? Dhexdeedana Camavinga iyo Valverde kale ogtay iyo Bellingham rag ma haysta maaha. Difaaceeda saas leeg weeyaan. Maxaad adigu malaysay inay Real Madrid garan karto?
Wallahi horta Maxamedow, waa runta, khilaafaadkaasi uu dhex jiraa kooxda Real Madrid. Khilaafkaasna weliba wuxuu ku base garaysan yahay Vinicius Junior. Ninkaasu khilaafka ugu badani horta uu ku base garaysan yahay, maadaama oo dee kooxdii uu hogaamiye labaad oo weliba imika goolo badan oo championka iyo horyaalkii uu ka horeeyo, gool kulaaga xorta ah ee free muxuu ahaa penalty la dhana looga qaaday iminka Mbappe inuu laato. Sababahan u siiyey Real inay caawa guuleysan karto iyadoo caqabad dhibaatooyinkaas ay haystaan, Real ta koobaad way kaga khibrad badan tahay championkan Arsenal, oo waayo waa koox muddo dee imika 15 champion qaaday dee.
Waay, Arsenal oo kale iyadu waxaad tiri ma badin karto. Iyada maxaad ugu malaysay inaanay badinaynin weerarkeedoo kale oo maxaa dee ay og tahay inaan weerar ku jirin Saka kale mooyaane? Difaaceedu waxaad tiri way maqan yihiin. Iyada saas maxaad ugu malaysay?
Niyow, horta laba siyaabood baan ugu maleeyay. Mid waxa weeyaan in ay Arsenal tahay koox looga aqoon badan yahay xaggan championka, ama xidigaha u ciyaaraya ay ka cadcad yihiin xidigaha Arsenal u ciyaaraya, waayo Arsenal waxaa laga yaabaa kuwo aan Champions weligood halkan soo gaarin bayna u ciyaarayaan. Real la niman 10kii sano imika u dambeeyey qaangaara ciyaaraya championada amba kooxaha kala ciyaara maan ka ciyaaran ayaa u ciyaaraya. Dhibaatada haysta Arsenal waxa weeye waa weerar la'aan. Haddii difaaca ay soo base gareeyo, difaaca ay soo kaabaan, waxaan imaanaynin in ay dhaliyaan goolan, waayo il keliya joogta, ishaasna waa Saka. Sakana haddii la xidho waa that's all.
Waaye Khaalidow, ninka Vinicius la dhaha Real Madrid hadduu si fiican u ciyaaro way socotaa.
Meel War wanaagsan.
Ninkaasi caawa haddii uu caadi u ciyaari waayo, waayo Ancelotti waxa kama naqanin. Dhib baa yara haysta Vinicius, habeen dambe si fiican buu ciyaaraya. Ninkaasi haddii uu tallaabo qaadi waayo ciyaartii afar afar balaga la Real Sociedad. Villarreal 15 hore ku laabtay. Girona gool yar bay ka badin daqiiqa. Ciyaartii ugu dambeysayna waa tii Vinicius B ka cararsa ka badsay.
Si fiican.
Vinicius haddii uu dhaqaaqi waayo, waxaanad go'aamsan Real badinso. Kuma darin weerarkooda kale haddii si fiican u ciyaari karaan. Vinicius hadduu dhaqaaqi waayo ma badin karaysaa maadaama martin yihiin?
Horta su-aal wanaagsan, Maxamedow. Marxaladan oo kale marka la joogana, koley waaqici maalmihii hore ku dhacay waxaa laga yaabaa in wax lagu bashgareeyay inuu yahay oo lagu sheegay in gaabka kooxda haysta isaga ahaa. Waxaa laga yaabaa marka caawadan inay dhici karto in isaga mas-uuliyadda ugu badani ay isaga qabsato oo maaragtay la dhahdo in dee kooxdu waxay la dhaqaaqi lahdaa wax lagaaga marka kubaddaada kor u soo qaad. Chance labaadna uu haystaa. Waxaa dhici karta Timber ayaa kala ciyaara, garabku ka ciyaarayo Junior. Waxaa laga yaabaa Timber in loo raro booska dhexe caawa oo difaaca dhexe Arsenal kusoo bilowdo, Thomas Partey on non speed on orod badan haynin inuu kusoo bilaabo dhici karta.
Waayahay, difaacii Arsenal caawa Gabriel baa maqan. Difaaca dhexyaal yaa soo bilaabi karaa? Two way three yaa soo bilaabi karaa?
Arsenal iyo wata basekeeda xagga hore haddaynu iska dayno, laakiin xagga dambe waxay kusoo bilaabi karaan, aniga ahaan markaan eego, Timber wuxuu gelayaa booska difaaca dhexe, Thomas Partey wuxuu celinayaa tooga, halkii Partey wuxuu keenayaa Junior, muxuu ahaa, Jorginho ayuu keenayaa. Trigana waxaa uga ciyaaraya ninkii Lewis Skelly iyo Saliba.
Iyo De Vrij.
Waayahay Khaalidow, difaaca caqabad waxaa ka haystaa difaaca Real. Tiriga ma Garcia, ma Alaba, maadaama mid maqan yahay? Tuug ma Vázquez ba, ma Valverde ba? Duxdu ma Modric ba bedel noqonaya oo waa Camavinga inay Valverde, maadaama Ceballos baa maqan yahay? Weerarka waa la garanaya saddex nin iyo Bellingham oo 10 ah. Maxaa shaxdu ku ciyaar kara ku ciyaar karaya?
Maxamedow, waa su-aal wanaagsan. Formationka amba tacticada waxaa ku ciyaari kara Ancelotti waxay noqon kartaa, horta goolhayaha Courtois oo kale inuu kusoo bilaabo, difaacii dhexe inuu kusoo bilaabo Raul Asensio iyo Rudiger, maadaama uu Tchouameni ka maqan yahay meeshii. Tugana Vázquez buu kusoo bilaabaya, trigana Alaba, David Alaba. Khadka dhexe wuxuu keenayaa Modric, maadaama uu dib u ka keeni jiray. Caawa waxa keenaysa baahi ah, maadaama uu Tchouameni meeshii ka maqan yahay, inuu Modric kusoo ciyaarsiiyo khadka dhexe iyo Valverde iyo Bellingham. Saddex weerarkana sidooda hore ugu daayo Rodrigo iyo Mbappe.
Oo markaa Camavinga noqdo bedel.
Camavinga markaa bedel uu noqdo.
Mise ninkan weyn baa ayaa isla ayaa bedel noqon karaya, kuwa soo qadin karaya?
Waxaa dhici karta inuu
Adoo labada ma isku bedelan kolba soo
Camavinga iyo Modric 80% laga waxaan aaminsan inuu Modric soo qadimayo caawa oo energy-ga inta hore uu ka faa'iidaysanayo insha Allah. Maxamedow, waa si wanaagsan, maadaama anigoo fikirkayga aan ka dhiibtay anoo maadaama Real baa caawa garaacaysa Arsenal iyadoo gurigeeda joogta, aduna aad tahay khabiir weyn oo in badan ciyaaraha soo falanqeynayay, maantana halkan igu soo marti qaadan, kaaga mahad celinayo martiqaadkaaga. Adiga basal ahaan ciyaartan maxay kula muuqataa? Ciyaar sidee u dhaci karta? Yaa guuleysan kara? Maxaad sida ku sababaysa haddii aad tirahdaba kooxdaas guuleysanaysa?
Khaalidow, waa su-aal fiican. Caawa Arsenal, inkastoo dee championka labadii sane imka u dambeeyey ay kasoo qayb gashay, muddo 7 sano ay ka maqnayd. Ciyaartooydan Real ciyaarayana waa niman champion ba qaaday ba iska daa inay ciyaaraan be. Sida ka warqabno, Arsenal muddo 2 sana ah garoonkeeda lagama badin. Warkaas waxaa soo tuuray ninka la yidhaahdo Courtois. Cidiba war ma haynba. Wuxuu yihi Arsenal 2 sano garoonkeeda lagama badin champion. Laakiin se ha ogaadaan buuri in Anfield aan ku xasuuqnay Liverpool.
Liverpool.
Halka halka Dhiirigelin wuxuu siiyey mari Arsenal.
Taa laftarkeedu waa hanjabaad. Real.
Mari Arsenal buu siiyey. Maadaama Arsenal ay ka war ay taana heshay. Garoonkii waa la ilaalinaya sharaftiisii, maadaama 10 20 kulan ay ciyaartay labada sano 10 garoonkeeda lagama badin.
aan laga badin.
10 ay ugu baxdana laba kamid laga badiyay.
Sax, marka waxaad leedahay kor bay isku soo qaadaya.
Halka 18 ciyaaro laga badin Champions League.
Marka isku weerkii doonayaan ku dagaalamaan caawa.
Way ku dagaalamayaan in garoonkii sharaftiisa ilaaliyaan.
Waayahay.
Waayahay, Gabriel u maqan yahay, waa dhibaato soo food saartay Arsenal.
Si fiican.
Laakiinse caawa warkii u dambeeyey waxaan hubaa inuu Ben White ku ciyaarayo iyo ninka la dhahdo Iyo Saliba.
Saliba.
Oo tuuga Timber u deynayo.
Tuuga Timber.
Tirigana uu Skelly.
Lewis Skelly u deysanaya.
Ha. Maadaama madaxyada laga saarayo uu Ben White ku wanaagsan yahay. Dhinacna waxaa leeyahay Kiwior sabtida ciyaaray.
Ayuu soo celinaya.
Eeg, sabtidii uu soo LMTC inuu ciyaarsin karayo.
Xagga weerarka horeeya, weerarka.
Ha.
Weerarka.
Haddaba Arsenal dhexdeedii Thomas Partey waa loo diinaya, tuul ma celinayo. Rice iyo Odegaard.
Waan garta.
Laakiin se caqabadda ugu weyn haysta waxa weeye in Merino lagu soo bilaabo ninka.
Merino lagu soo bilaabo.
Ha.
Merino markaa maaha ciyaartoy forward ah maaha.
Maaha. Maaha.
Laakiin waa ciyaartoy dhexda ka ciyaara.
Wallaahi niyow Bellingham ba sanadka dhowto waa kii baasha uga ciyaaray.
Real, sax.
Ha, waxa laga yaabaa ku sii kartaa oo dhowr ciyaar buu gool u dhaliyay. Sanadkan waa Saka in lama kun waxa weeye Martinelli. Laakiin se guusha ugu fiican ay haysato Arsenal waxa weeye in garabkaas midig cid joojin karta Saka meesha aan loo hayn.
Aan loo hayn.
Oo aan loo hayn. Waayo waxaan xasuustaa ciyaar isla ciyaartan uu leeyahay Courtois shan baan u dhibay. Alaba ayaa tiri soo bilaabo. Saalax baa baabiyey.
Marka Alaba waxaa leedahay hore u baxay.
Deeta Alaba shay markay socotay 20 mir dhaawacmay. Halka waxaa la keenay Mendy.
Mendy.
Way adkaatay markaa. Goolashii ku socotay way adkeeyey. Marka Alaba ma difaacan karayo Saka.
Sax, kama difaacan.
Waana isku dhaawac badiyey.
Marka natiijada ciyaarta kusoo dhawow, maxaad ku saabsan?
Waxa weeye ciyaartan
Arsenal maxaad u haysaa? Real maxaad u haysaa?
Waxaan u hayaa ciyaartan. Arsenal say sheegeen, waxay yidhaahdeen comeback. Saka shal ka hadlayay. Wuxuu yidhi comeback ay sameeyaan waan daawanay. Wuxuu yidhi baahi, wuxuu yidhi adigoo gool leh ayay kooxo badan weerareen. Saa daraaddeed markaasay ku ciqaabeen.
Si fiican.
Wuxuu yidhi anagu waan garanaa caawa la ciyaaray iyo saa aan comeback lagu sameynay. Marka Arsenal caawa waxay ku badan kartaa garoonkeedii kow, dhiirigelin taageerayaashii dadkii oo ay ka dhaadhacsantahay inaan Arsenal badin karin oo Real Madrid kalsooni haysta inay badin karto.
Laba. Inay badin karto.
Maadaama City ay soo dhaaftay. Yaa taad Madrid.
Marka
Marka waxaan aaminsanahay iyadoo hoosaanta haysta In ay qaab difaaca ku soo gelayaan oo aanay soo weerar soo qaadin.
Okay, marka waxaa leedahay
Maadaama Mourinho iska dhex yahay, afar dhex aga ku ciyaarayaan, dhexda uu soo gelaya.
Okay, marka
Saakana shaqadiisu qabsanaya. Marka waxaan aaminsanahay ciyaartaasi in noqonayso ciyaar labada bokos la ilaalinayo.
La ilaalinayo.
Waxaan aaminsanahay ciyaartaasi inay ku dhammaan karto barbaro.
Barbaraajo u dhamaanso.
Ha.
Hadda 20 sano ee Arsenal ka dhuumanaysay Real, maadaama 20 sano ka dhuumatay, caawa nolosha lagu qabtay.
Hadda dhegeyso, hadda dhegeyso, hadda dhegeyso, ciyaartaasi waa barbaro. Haddii se laga tegi waayo, khibrad kasta haysto, waxaan aaminsanahay dirqi inay ku badan karto kooxda Arsenal, iyadoo cid walba ay malqaso. Laakiinse hal laakiin guul bay haystaa kooxda Real Madrid. Waxay haystaa faartii, garsoorkii iyo in loo xadiyo laaluushkoodii. Taana way ku badan karayaan. Waa faartii, garsoorkii iyo laaluushkoodii, intaasay ku badan karayaan.
Horta
Awood horta dhegeyso, Khalid, dhegeyso. Nimankan awood male, falsafad ciyaareed male. Hadda dhegeyso, falsafad ciyaareed male, kubad haysasho male, kubad maxaa yeelay waa kubad la ordo iyo faarto yidhahdaan niyo waan sii bakteenay naga soo gaari in bal adigu awood ay ku badiyaan ii sheeg. Marka waxaa leeyahay Arsenal Arsenal kistana mataqaansa loo bixiyo.
Maxamed, Horta dhegeyso, khabir anaa ku haysta Real waxaa tiri markaa laaluush, aduu wax ama qaraabakiil baa tiri, way macnaha way kusoo baraysaa. Laakiin waxaan aaminsanahay anigu inaan Real aanay ahayn koox intaaba samaysa, laakiin kooxaha ay ku disho ciyaar aad u qurux badan iyo comeback.
Aad
Weli Real comeback ay samayso kooxaha sameeya waa aad ba
Horta Khalid lahada Atletico Madrid home iyo away baa ay la silcday. Markii haddana rikooryaashii la gaadhay, saacaddaa la eegay. Waxaa la yidhi niyo rikooryaashii maxay samaynaa? Waxaa la yidhi laba cirbaday ka dhacday. Urur shalay tol waxaa hadlayay urur.
Dee Taas waa sharci.
Urur shalay waxaa hadlayay. Hay, shalay waxaa hadlay urur. Ururkaasi weefu u dhilciyey. Wuxuu yidhi horta waa la marsiiyey nimanka. Hadduu buuqdhalin lama garasa odhan lama yeelino. Taasa dib loo eegi lahayo siwlaha loo odhan lahaa go'aami. Siwladu waxaa laga yaabaa markuu buuq dhasho inuu laba gool moogtay. Waa lagu dayay nimanka.
Laakiin faarta waxa Faarta waxa loo sameeyey in garsoorka wixii uu arki waaye uu duufo inay sheegaan.
Waana martay.
Saad arkaysa garsoorka wuxuu sheegay inay gool.
Way Way soo gabagabeynaa. Waxaan kusoo gabagabeynaa Ninkii Vinicius.
Bayern iyo Inter.
Ninkii Vinicius dhaawac maskaxda waxaa ka dhacay in Ballon d'Or laga qaado. Haddana dhaawac waxa ku dhacay ah inuu Mbappe meeshiimi. Haddana dhaawac waxa ku dhacay ah hadduu Mbappe Champions ka qaado isagu qaaday Ballon d'Or-kii. Waa laba Ballon d'Or bartay wey. Dhaawac waxa ku dhacay ah inuu laba yaarto gool liig leeyahay. Marka ninkan dagaal ku jira. Khilaafkuna Islaam iyo gaalaba hadday noqoto, haddii khilaaf soo dhex galo cid kasta, ama kuma noqon wax Ma guulaysto.
Ama wax kasta. Horta
Saa daraaddeed aan waxaan aaminsan soo gabagabeynaya in caawa ciyaarta tagtay barbaro, haddii laga tegi waayna ay badinayso kooxda Arsenal iyadoo loo mulqiyo. Saas kusoo gabagabeynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.